Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadal haya. Saaxib yaal, Liverpool waa jabeen ma ahane, jabiya ka dhacday. Villa Park la geystay, afar gool waxaa kaga badisay hal, 4 gool iyo 2 andhe aqir saca Van Dijk lashay. Marka 4-2 kusoo ilaato waxaa kaga badisay naadiga Aston Villa. Villa waa markii ugu horeysay 5 sano kadib ee Liverpool ka badiyaan, sababta waxaa ugu dambeysay October 2020, markaas oo Liverpool 7-2 looga baj ciyaartii caankeed. Wixii markaas ka dambeeyey waa adiga Liverpool shantii sane ugu dambeysay wax guuldaraamaysa kala kulmin Villa Park ee booqanayn. Saa darteed marka rikoorkaas waa kasoo idlaaday. Arne Slot kooxdiisa waxaa waaye waxay kaga dhigantahay xilli ciyaareedkaneeto laba ciyaar kastaba waa laga badshaa seasonka guud kulamada ciyaar marka la fiirsho, ama almost 60 kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen average guuldaro loo qaybiyay 60 kulan ugu dambeysay, every two games waa laga badiyaa, taasoo ay ka dhigantay Liverpool jabkii ugu cuslaaya soo gaaray muddo 30-aan sano ka badan. Xaalad noocan oo kale ma aysan gelin. Saasay tahay, shalay Slot wuxuu dhahay shirka jaraa'id: "Aniga kooxdan cid iga mudan ma jirto, waa usoo dagaalamay, xaqan u leh inaan joogo, meel aan kaga socdo Liverpool ma jirto, macalin iga habboonna ma leh." Sana walla ninkii Slot wax ka suga asaa ka waalan. Aston Villa caawa Liverpool waa ku shaaxeen 4-2. Ciyaarta marku soo ilaato waxaa la shatay muusigadii ama astaantii UEFA Champions League laga shidaba garoonka dhan Villa Park. Congratulation Aston Villa usoo baxday UEFA Champions League, astaantina waa la shiday. Markaas ciyaartoy Liverpool indhaha taagan, ceebta dhexda looga jiro. Saasay tahay Villa ogaada, Arbacay waxay leeyihin Europa League ciyaaraha finaalka Istanbul ay u socdaan. Waxaa sugaysa kooxda haddana qaldaneen Freiburg, Bundesliga Jarmalka ciyaarta. Marka koox toddobaadkan soo socoto finaal leh oo la ogyahay inuu Unai Emery ciyaartooyda kala dhiganayo, qaarkood bedelanayo, si adag aysan ula ciyaarin ayaa Liverpool ku baashaashay. Saasay tahay afar kaga badis. Wallahi inuusan Slot meesha waxba ku weyn, teamna kuma hayo, asna waxba ma hayo. Please hala kala danaysta. Ani banooni waa aqaanaaye, haddaan reer Liverpool nahna waa jabne. Midda kale, nin jabi jirana soo u jiifsada asaa yaqaanaan. Aniga waa aqaan Liverpool Klopp xilligii ka horreeyaa nagula celishay, macnaha xilligii kooxda wareersanaad, xilligii jugda ku socotay. I know that era, eraga noocaas waa aqaan, zamankaas waa ku noolaan jiray. Guuldarada waa xamila, laakiin dhalinyarada oo Maxamed Saalax soo raaceen, ama waxaa la dhihi karaa 9-ka sane Klopp uu joogo kooxdan dhisayay, Liverpool soo galeen oo guusha soo raaceen, waa dhibay xaaladda noocan oo kale. Laakiin annaga odayaashaan waa naqaana, waxaan wax ka darnaa soo arki jirna. Marka we are in that era hadda ku jirnaa, jaab barkiimaheena waxaynu waa diyaarsana, waa naqaanaa jugtaasi xaaladdaasa kaga baxna. Sababta maamulka Liverpool ujeedo Slot marra cadeynayan asaa soo laaban doono, jugtana ku socone markuu season kala bilaawdo oo saddex bilood ay u qabtaan sidii Ten Hag oo kale oo jugta laga qaso, kadib ay racdeynayaan. Waxaaba kaaga sii daranba hadda Champions League Liverpool gafi karaan, sababto ee nimanka Bournemouth 55 leh, Liverpoolna 59 ay leeyihiin. Weliba Bournemouth laba kulna u dhiman. Haddii labadaas kulan Bournemouth ay badiyaan, Liverpool eber Champions League la'aana ku dhacaysa. Alla muxuu Slot meel cidlaa keeno hadda kooxdii kaalin saddexaad haweysatay oo Manchester u tagto. Waa nimankan waxaa leeyahay soo u cebaysan yihiin. Fiiri, Manchester ay facaysteen marka kubaraaja noqoteen, annaga maanala xisaabtamaysan booskeena maadaama inay kasoo galaan lahaaba ilkaha lagu dhuftay, afraad u dhacaa la siinayo, saddexaad ma soo geli kartiin. Manchester ku dul xaqiijisay confirm inay UEFA Champions League usoo baxeen. Caawa Aston Villa 59 lahayn, waa sinaayeen. Villa waxay dhahday: "Annaga ma booskeena soo haweysteen idinka siina?" Waxaa la obosibatiin, wadaaba degantiin, boos ma leedin. Waa la dilay, haddana haraantiya lagu dhuftay, waxaa laga tuuray kaalin shanaada laga tuuray, shanaad xataa maaha, hadda kaalin shanaad laga tuuray. Saa darteed Liverpool waxaa leeyahay Manchesterna waa ku dul xaqiijiyeen, Aston Villa ku dul xaqiijiyeen, alceebtaas ka warrameen. United aad dileen, waa confirm Champions League lagu soo dulbaxay. Caawa Aston Villa dileen, confirm lagu soo dulbaxay. Hadda waxay joogaan kaalin shanaad ay joogaan. Kooxdan free falling object waa wax kasta ka fil Liverpool, xitaa kulanka ugu dambeeya in laga badiyo waa macquul, sababta naadiga waa isnacday, ciyaartooy meesha kuma hayaan, macalin ma joogo, niyad lama hayo. Mar le seasonkii aan naga dhamay ka joogtaa, aan kala tagnay bisle, mar le yaa naga dhamay xilli ciyaareedka. Marka koox saan eh maamulka rabaan inay Slot sii ceshtaan, wallahi waxaa waaye waa liwa. Troll football waxaan ku arkayay Steven Gerrard uu kufay 2014, waxay soo qaateen Szoboszlai caawas uu kufay, inkastoo aysan shaqo isku lahayn oo laba natiijo kala duwan ay yihiin, oo kufitaankii Steven Gerrard uu kufay lagu waayay horyaal oo Demba Ba kubadda u qaatay. Tan caawo Szoboszlai waa ii kufe, kubaddii waxaa qaatay ninkii Rogers, hore kasoo karoosay, Emiliano Buendia ku qabtay. Liverpool waxaa waaye wax ay meesha ku haya ma jirto, troll kasta in lagu sameeyo waa mudan. Xitaa waxaa lasoo qaatay Jurgen Klopp heesaha ku hayo ole ole ole, marka uu dhahaa loo dhiib Slot, Slot uu ku haya lasoo qaatay. Yaa kooxda mudan? Slot meeqa guuldara ku dhacay? 20 guuldara la saaray. Laxan waxaa la saaray oo Slot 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 uu dhahay Klopp oo laxan 20 defeat ah. Weligeed Liverpool season 20 guuldara ku dhaceys waagii Serie B-da aadayana ugu dambeysa. War maxaa kooxdan wax ka burbureen? Calaa ayati xaal, jabkan annaga waa naqaan, laakiin maamulka Liverpool aad ugu dheganay. Aniga goormay soo bilaabay? By the time December meelahaasaan dhahay Amorim iyo joogaan Marescan dhahay ninkan hala buriyo. Amorim Maresca la iska burshe. Chelsea, Manchester United isbedelay sameeyeen, Tottenham laba macalin burise, kan waa soo taageen, meel u socdo male. Liverpool hadday niman xisaabtamaa yihiin, Alonso intuusan Chelsea qabanin Slot ha dhahaan: "Walaalow, wax aa meesha ku haysi male, sidaaduna dhaaf, iska bax."
Sabab aa meeshan ku joogto ma jirto. There is no reason to be here in la dhaho. Runta loo sheego, meeshan waxaa ku joogta male. 500 milyan oo yuraa kugu maqan, 20 guuldaraa kugu dhacday, kooxdii xitaa Champions League uma haysid, wax lugtaada ku jira male, na dhaafsaadoo bax, wax kale aan ku raacinana male. Xataa contractiga halka sano ku dhimanne magdhow xataa mana welid adaa wax lagu qabsan aan meesha ka tag lamaane, xal kale ma. Laakiin niman saas dhahaya ma yihiin waay. Uma malaynaya Chelsea ma ahan iyo Manchester United ka dhiig badan. Marka idin joogo, ha idin joogo, saan la idinku soconaysa idinkana. Kulankan waxa uu ahaa kulan iska macquul ah, inkastoo Villa ay fiicnad halfka hore. Aston Villa dabcan gool la imaadeen ciyaartu halfka hore gabagabo ku dhow. Waxaa shabaqa gaaray dabcan kubaddaas Morgan Rogers, kubad xerada ganaax dhex Rogers ka ceshanayo, soos u loobaya, weligeed lama arkin. Mideeda kale, goolaha Liverpool waxaan kala yahay Mamardashvili, banaanka loo iska jooga, waa la loobaa le shakab waa muxuu banaanka qabanaa? Goolkaas laga dhashay, waa lagu kala nastay, waa lasoo laabtay. Liverpool waa ciyaareen, kubaday barbareen, dabcan Van Dijk dabcan dhalishay ciyaarto 1-1 ka dhig, inkastoo offside, laakiin offside ma aysan ahayn. Waxaa ciyaarta 1-1 ay noqotay. 1-1 markay ahayd waa la ciyaaray. Ngumoha intuu soo leexso darba gamay, qori goosh ku dhacday, ma soo laabatay. Kubad foore Liverpool tuurteenaba Szoboszlai iyo kuf waxaa qaatay Rogers, waxaa ka dhalishay Watkins ka dhalishay. Ciyaarta waxay noqotay markaas Liverpool niyadjaba markay noqotaybo dabcan saddex ay noqotay ciyaarta 2-1. Haddana waxaa waaye mar kale waxaa ka qaraabtay Watkins ugu daray, ciyaarta waaba dhimatay. Emiliano Buendia ninkaas meel laga geli kara maba jirto, the way uu ciyaarayo caadi maa. Buendia xitaa si u garaaca goosha Liverpool arcaawa. Maxaa Liverpool ee jaban. Goolka ugu dambeeyna halyeegii kooxda Aston Villa dabcan si qurux badan shabaq u gaarsiiyey John McGinn, wuu ceshtay xerada ganaaxa banaankeeda taagnaa, goolayaha banaanku jooga waa duuba, si qurux badan u duuba. Waa kan boolayahan waa iska boodaale, korkiisa la shakab la dhehaysa. Gool hadda macaan qurux badan u ahay. Van Dijk dhamaadka ciyaartana goolka la dhashay waxay u taraysa male. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay markaa 4-2 oo ay ku badiyeen Aston Villa. Waa markii ugu horeysay Slot kooxdiisa afar gool shabaqooda la gaarsiiyay saxbeel intuu hogaaminayo guuldarana ay la kulmaan. Calaa taxal attendance garoonka Villa 43,000 taageerayaal soo galeen, waa baashaaleen. Sabdi hadda Premier League lama ciyaarayo, waxaa jira FA Cup, Man City iyo Chelsea loo banay Wembley finaalka ciyaaraan. Then kadib Axada la ciyaari doonaa Premier League. Liverpool hadda waxay noqon doontaa ar adduunya. Bal fiiri banoonigaas oo bilcagsi u yahay. Liverpool waxay Talaado usoo jeedayaan in Man City ee Bournemouth ka badiso si Champions League u xaqiijiyaan, halka Arsenal ee Talaado usoo jeedayaan in Bournemouth ee Man City ku dhigto si ay horyaal u qaadaan. Meeshaas la kala jooga. Bal fiiri adduunyada si ay wareegto u tahay. Sanadka hore xilligan oo kale Liverpool Premier League mar hore qaadeen, haddana waxay ka joogtaa inay Man City taageeraan si Bournemouth loo celiso, sababta Bournemouth 55 ay leeyihin, ayagana 59. Bournemouth hadday soo badiyaan oo ay ka badiyaan Manchester City, 50 waxay imaanayaan, sideed ay imaanayaan. Maxaaba u jirtaa adiga just one point. Liverpool maba socon karto inay ummad kale u celishaan maane, ayaga wax uma ceshan karaan. Marka caawa nimankan waa ku dhacday. Waxay calaa taxaal erey ugu xumaa ama zamankii ugu xumaa Liverpool dib ugu laabteen. Jurgen Klopp barwaaqadiisii iyo raganimadii iyo adkaysigii iyo team spiritkii lagu jira waa soo ilaad sheekadaas. Hadda waxaa la joogaa zero, waa la joogaa saaxiib sida muuqata. Marka taariikh xuna kooxda Liverpool loo diiwaan geliyey, waana rikoorkii ugu xumaay. Calaa taxaal marka waxaa waa Slot intuu joogo rikooradani wax ka daranba waa lasii arki doonaa. Qaraarkan waa socon doontaa guuldarada. Marka aqbala reer Liverpool, intaasaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, war weynaa jira haddaati barnaamijkani shirka jaraa'id macalimiinta oo Carrick uu dhahay mustaqbalkayga sida ugu dhaqsiya badan loo xalinaa, ilaan waxa isku dul saarnaayeenbo. Markaan barnaamijka dhameeyey kadib oo soo daabacay, idinkana daawateen, ninkii Fabrizio Romano soo hadlay. "Here we go, confirm oo Michael Carrick 2 sana la siiyey iyo hal sano kale option, waa isku dhamaato." Sidaa darteed marka waa sidaan rabno waayaba Axadda inaan aragno kulanka Nottingham Forest oo Manchester United u ah ciyaarta ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaraan xilli ciyaareedkan. Hal kulana u dhiman, laakiin last home game waaye in Carrick oo xaqiijista macalinimadiisa kooxda sii hogaaminaya taageerayaasha uu hortago. Mahadsanidin keliya kuma filne, isfurfuro, ballanqaad sameeyo, u dhaho seasonka dambe Premier League keena, Champions League keena, FA Cup keena, Carabao Cup keena, barwaaqa bilaabatay, horaan loo socona, saxiyaan sameynayna, adaa meesha ka talis. Marka confirm waa saaxiibyaal, Carrick wuxuu qaadanaa 2 sano contract iyo sanadka lagu daray, wuuna u qalmaa. Disgaasa u rixi karna u rixna. Hadda waa ninkii sida kumeel gaarka lagu dhiiban leh kooxdan iska hogaami leh ayaa 15 kulan Premier League uu haatan hogaamiyey, 10 kulan oo kamida guuleystay, Manchester United Champions League kusoo celiyay, kaalin saddexaad ku dhamaystay. 44 jirka marka permanent contract la siiyey. Waxaa waa announcementiga waxaa si rasmi loo sameynaya Axadda kulanka Manchester United ee la ciyaarayso Nottingham Forest. Intaan la baasan ka hor ayaa si rasmi dabcan media lagu soo bandhigaa, laakiin hadda waa confirm sida Romano xaqiijiyey mustaqbalka ciyaaraankan ciyaarada macalinkan waa la xaliyey. Legendiga United hore khadka dhexe kaga ciyaari jiray, kooxdana guule barwaaqo geliyay. Arniyo Manchester United may ku daraan Casemiro ay dhahaan ka laaba, hal sanaan ku siina may dhahaan si uu kooxda usii joogo, sababto ee Casemiro ma uma qalma saa inuu ku baxo. Haddii Carrick la siiyo contract kordhin, hadhaho maamulka nimayo qandaraas kordhin maysiisan, haa, ka laabta go'aankii.
Casemiro oo kooxda kaga tagay. Anaa la hadlaya Casemiro, dhaa naadiga ku baahana sii joog. Ayadana taasina dhacdaan rajeynaa waa haddiiba la helo, waa haddii la heli waayana caafiyo. Dhinaca kale, Matthijs de Ligt oo difaaca kaga dhilay kooxda Manchester United waxaa la xaqiijiyay World Cup inuu seegayo kadib markii la xaqiijiyay qalliin dhanka dhabarka inuu mara. Ninkan waa soo kaban, waa October ilaa mar dhaweyd waxaa waaya soo kabasho ku jiro. Soo kabasho waa la isku dayay, bishii Abriil soo laabtay, tababaruu sameeyey. Hadda waxaa muhiim noqotay ama daruuri noqotay in qalliin lagu sameeyo. Asoo ka xun ayaa qalliin lagu sameynaya oo ay ka dhigan tahay in koobka adduunka uu seegi doono. Ciyaaryahankan 30-kii November ugu dambeysay kulan uu ciyaaro, markaasoo ay wajaheen kooxda Crystal Palace. 26 jirkan waxaa le sida uu Carrick kooxda ula wareegay maba ciyaarinbo xilligii Amorim ugu dambeysay 30-kii November. Waxay ka dhigan tahay marka hadda in kooxdiisa Manchester United qalliinkaasi tay hawshaas geli doonto. Asagana waa lagu qanciyey, waxaa le caafimaad wuxuu kugu jiraa dhabarkan weyn in la qalamaane, xal kale ma jirto. Marka qalliinkaasa lagu sameynaa. United waxay sheegeen ciyaaraanka inuu soo kaban doono wixii koobka adduunka dambeeya. World Cupkana Hollandeesku waxay ka mid yihiin xulal ka qayb qaadanaya, ayadoo 14-ka June ee wajahan kulanka ugu horeeya ee xulka Japan. De Ligtina uma suuragelaysa inuu kulankaas u imaado. Marka World Cupka daawadu ka noqon doonaa. Manchester United xitaa waxaa leeyahay ciyaaraha pre-seasonka u bilaaban doono 18-ka July, kulanka ugu horeeya oo kooxda Wrexham ee kula ciyaar dhankaasi Helsinki gudaha Finland xitaa qayb kama noqon doono. Waxaa laga yaabaa inuu soo laabto seasonka dambe sida hadda la xaqiijiyay. Marka waqtigaas dheer oo maqnaan doonaa. Saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee waa rasmi, goolhayaha caanka ee Manuel Neuer FC Bayern Munich ayuu lasii shaqeyn doonaa. Contractigiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa 2027. Waxay u noqon doontaa xilli ciyaareedkiisii 16aad ayuu guda geli doonaa. Legend Neuer waayihiisa ciyaar sii wadan doona, inkastoo uu rabo ciyaaraan ka fadhiista. Bayern waxay dhaheen warsaan hadda u ciyaaraysa Champions League, hadda wacdaraha u dhigay. Manuel Neuer waxaa lagama maarmo, hal sano kale saxiix, waana official. Waa kaasoo fanaanada heesta lasoo bandhigay. Manuel Neuer qandaraas kordhintan sameeyey xilli ciyaareedkan xitaa 21 kun Bundesliga Jarmalka ciyaaray. Contractigaas ninkan waa 40 jir, ilaa 41 uu ka gaarayo. Dabcan kooxda Bayern goosha ugu sii jiri doonaa sida confirmka la xaqiijiyay. Marka Manuel Neuer iyo FC Bayern Munich waa sii wada shaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Xitaa goolayaha backup ee Manuel Neuer, Sven Ulreich, asigana qandaraas kordhin hal sana la sii. Waxaa le kooxda sii joog oo ay ka dhigan tahay. Marka Ulreichna kaaliya labaad oo sii ahaan doonaa, Neuerna goosha kusii jiri doonaa. One more season labadan waayeel ee kooxda Bayern sii joogi doonaan sida la xaqiijiyey. Marka aragtidiina ee ka dhiibta sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Intaana soo gabagabaynin, AC Milan iyo soo kale dabcan agaasimahooda Igli Tare waxay ku heshiiyeen xilli ciyaareedkan markuu soo ilaal in la kala tago. Waa sidii madaxweynaha kooxda uu dhahay Cardinale, meeshan waa la kala tagay uu dhahay. Tare hadda waa la dhacdeynaa, Zlatan waa la bedelaa, Furlani waa la bedelaa, Allegri waa la bedelaa, maamul cusub, macalin cusub uu keeni doonaa Cardinale. Laakiin Milan wadnaha farta ku hayan sida Liverpool oo kale, ayagana waxaa khatar waxay ugu jiraan Champions League inay waayaan. Laakiin laba kulan kooxda Milan u dhiman, labadaas kulan sugan doona waxay helaan. Inkastoo hadda warbixintan rasmiga ay tahay Tare booska wuu banayn doonaa agaasinka markuu xilli ciyaareedkan uu soo ilaado. Marka saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.